Horta wararku way badan yihiin. Dee adduunkii isbedelo waaweyn baa ka socda. Barigii dhexe waxaa ka socda isbedelo waaweyn. Maraykankii safaaradihiisii waxyaabuu ka qaadanaya, inuu xitaa dagaal ka dhaca laga baqayaa. Adduunkiiniyo hawsi buu ammaankiisu isaga khalkhalsan yahay. Xilligan oo kale ee xaaladaha hubanti la'aanta lagu jirana waa xilliyada la isboobayo ee xitaa adduunku isboobaye, cid waliba cidda doonayso inay ka faa'iidaysato ay isku daydo. Marka horta in la iska feejignaado oo cid waliba inay isdiyaariso waa muhiim. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Inagu Somaliland haddaynu nahay, dalkan Etoobiya kolley dee waa dal weyn, waana dal doonaya bad, inkastuu isaga laftarkiisu imika qasan yahay. Etoobiya laftarkiisa imika xulufooyin waaweyn baa ka jira oo Oromadii oo dhinaca iyo Eritrea iyo Tigrey iyo Suudaan iyo Xabashidii intaasba way isku xidhan yihiin. Marka xataa inay Etoobiya dib u qabsadaan iyo waxyaabo badan baa adigu jira. Imaaraadku Etoobiya la socdaa. Inagu markaa innaga iyo Imaaraadka iyo Faransiiskan iyo dowladaha galbeedka qaarkood waxaan oo dhan way isku, Puntland, waxaan oo dhan way isku wada xidhan yihiin oo iyaguna waa bloc gaara. Marka arrimahaas oo dhan dee wax xisaabaadka in lagu daro weeye markaynu horta fekerayno. Etoobiya laba qorshoo waaweynba way u diyaarsan yihiin. Mid inay bad hesho oo badda ay inaga hesho oo ay heshiis ku hesho, aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Arrinta labaad ee miiska u saaran waa inay Eritrea weerarto, oo Eritrea inay weerarto oo ay Casab qabsatana xisaabta way ugu jirtaa. Eritreankuna way ogyihiin oo xulufo badan bay u samaysteen. Marka horta geeskii Africa dhinacii Soomaaliya, qoladan la yidhaahdo C6+ oo ah dee dowladihii caawin jiray, waa kii yidhi shalay baxa, u hanjabay, yidhi hawshiina way dhammaatay. Ina odayga yara wareersanaa, ninkii waalaaye Xasan Sheekh, failed state-kii kuwii la odhan jiray, iyaguna way ruxmayaan iminka, aad iyo aad bay u ruxmayaan. Qoladii afka duubnaana waa dul taagan yihiin. Marka dee geeskii oo dhan iyo barigii Afrika oo dhan ayaa horta isku wada qasan. Laakiin inagu faa'iido weyn baa meeshan inoogu jirta. Khatarahaas iyagoo jira, inagu maanta waxaynu cidda ugu jaaniska badan. Laba shayba inagu jaaniska waynu ku leenahay oo kow, inay doorashadii mar dhoweyd dhacday waa faa'iido, oo maaragtay 4 sannadood iyo barhda aynaan mashaakil doorashayna haysanin waa arrin muhiimahoo weyn. Soomaaliya doorashada inay ku burburto bay khatar ugu jirtaa. Taas waa positive bay horta inaga inoo tahay. Arrinta weyn ee iyadana positiveka inoo ahay waxa weeyaan, mar kasta oo uu dunidu sii qasanto, marinadan muhiimka, afar marin oo muhiima baa jiro oo Canal Suez iyo Hurmus iyo Baabalmandabkan inagayna dulmara uu ka mid yahay, muhiimadeennaa soo baxaysa. Marka intaasi dee araar bay iga ahayd, maasha Allahna. Kuley baalka microfonka doonaysaa markaan usoo gudbo nuxurka. Israa'iil wakhti dheer oo laga soo bilaabo xilligii madaxweyne Muuse Biixi ayuu Somaliland wadahadal u bilowday. Wadahadallo qarsoodiya ayaa u bilowday. Jerusalem Post jaraa'idkan la yidhaahdo dhowr goor buu arrintaa ka hadlay. Taiwan Timesna dhowr goorba iyaduna soo qortay. Wadahadallo hoose ayaa socday. Laba shayba iyagu way danaynayaan. Kow, inay saldhig military helaan way doonayaan. Inay saaxiibo qaaradda Afrika ku yeeshaanna aad bay doonayaan. Inay dal muslima xidhiir la yeeshaanna way doonayaan. Sida oo kale historically markii 1960kii aynu xorriyadda qaadanayna, dalalkii ugu horreeyey ee Somaliland aqoonsaday bay ku jireen. Yuhuuddu horena way u joogi jireen dhulkeennan oo dee meeshan iminka Berbera iyo guryo ay xitaa iyagu lahaayeen oo calaamadoodii ku taalla baa ku yaallo oo ganacsi waynu lahaan jiray. Marka iyagu waxay doonayaan saldhig military, maalgashi bay doonayaan, saldhig militaryna way doonayaan, aqoonsi inay inagaga bedeshaana diyaar bay u yihiin. Marka iminka joornaalkan wuxuu qoray inay yihiin wadanka ugu horeeya ee sanadkan doonaya inay Somaliland aqoonsadaanba soo socda 2026ka, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Taasi waa war weyn. Yuhuuddana reer galbeedka oo dhan baa dee daba socda. Wadamo badan oo Afrikaana ayaa, wadamo badan baa xidhiidh lale. Ha dhegaysanina markaad aragtaan qof qadaadweynahoo arrintaa ka dhigaya xumaan oo leh Yuhuud baad soo dhaweysanaysaan iyo waxyaabaha doqonnimada ah. Turkiba iyaguba soo dhaweystaan. Turkiguna dalka ugu weyn ee uu ganacsiga la leeyahay waa Israa'iil. 150 bilyan oo dollar baa sanadkii isweydaarsadaan. Marka ninka Turkiga wixiisa siinaya Ee Maraykan, midda kale, qof kule Maraykan baan xidhiidh la leeyahay oo Yuhuud baan necebahay, dhegaysanin. Ma kala duwana, Maraykan iyo Yuhuudi waa isku mid. Ninka Maraykanka xidhiidh la leh simbal Yuhuudna wuu la leeyahay, Yuhuud unbaa xukunta. Reer galbeedkao dhanna waa isku wada mid. Markaa adigu dantaada meeshii aad ka aragtuun baad ka gelaysaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee isagana muhiimka ah ee aan usoo noqonaya waxa weeye, aan doonaya isagana inaan ka hadlo, waxaa sanadkan insha Allahu la bilaabayaa qodistii shiidaalka bariga. Shirkaddii Genel iyaduna iyo Rasgas labaduba waxay baahiyeen. Markaa Rasgasna Imaaraadka laga leeyahay, Genel shaaxuniyo qayb buu Turkigu ku leeyahay, laakiin Ingiriis baa u badan. Labaduba waxay soo doonayaan inay yimaadaan sanadkan. Dagaaladii Laascaanood waxyaabihii ay baajiyeen bay ku jirtay sanadkii 2023, iyadoo la doonaya in la qodo. Sida oo kale heshiis weyn baa isagana soo socda oo Taiwan iyo Somaliland ah oo dhinaca ammaanka ah oo ay iska Somaliland ka heli doonto waxyaabo aad u muhiima oo aan doonayn dee inaynu, inkastoo dee laba sheego ee saxaafadda soo gashay.
Ciidamada cirka kale miyaa inaad?
Dhinaca militariga ayaan rajaynaynaa in ayagana ay wax weyne ka dhacaan oo isbeddel weyne ka yimaado. Ina Cumar
Haddee halkaas waa dhaaftay, bal iigu yar celi halkaa.
Taiwan.
Kor uga bax, kor uga bax, isku waa la ogyahay.
Okay, waay, kor uga bax, kor uga bax.
Taiwan heshiis weyn baa soo socda. Waana arrintii baasaboorku ay u joojiyeen ayaantii dhaweyto qoladan dee fashilanta ee failidku. Maraykan baa imika ku khasbay inay aqbalaan. Marka wasiirka arrimaha dibadda inuu yimaado ama inagu inuu madaxweynuhu tago, heshiis weyn la galo ayaa adigu jiro oo dhinaca ammaanka ku saabsan. Halkaa usii dhaafi mayno. Taiwan waxyaabo badan bay naga caawisaa imika oo ay ka mid tahay dee casriyeynta iyo maamulka iyo sida dee dowlad casriya loo dhiso. Arrinta ina Cumar Geele, sidiidaba haddaad aragtaan laba nin oo qaylinaya ama haddaad aragtaan Somaliland rajadeeda, laba meelood unbaa laga eegaa. Somaliland inay wax weyne u soo socdaan ama Somaliland inay fursad wanaagsan haysato, laba meelood ka eg. Ninkaa failed state haysta ee Xalane looga taliyo qaylinaya haddaad aragto, Somaliland waxbaa usoo kordhay. Ina Cumar Geeloo qaylinaya haddaad aragtana, Somaliland waxbaa usoo kordhay. Labadaa meelood baa laga eegaa Somaliland horumarkeeda iyo inay Somaliland wadadii saxda ahayd haysato. Haddaad aragtay inuu Cumar Geelo oo Somaliland ay hoostiis kaga jiraan, Somaliland khatar bay ku jirtaa. Marka ina Cumar Geele cabaadka ka dhacaya iminka waxa weeyaan wax allaalay iyo wixii Turkiga iyo Jabuuti iyo Masar ay wadeen ayaa fashilmay. Taasaa keenaysa markaa inay maanta uu cabaado. Ina Cumar Geelana Etoobiya inuu saldhig milatari siiyo diyaar buu yahay, inuu dekada siiyo diyaar buu u yahay, xitaa waddankaba inuu ku wareejiyo buu diyaar u yahay. Laakiin Jabuuti yadaan doonayn, waayo the reasonka aanay Jabuuti u doonayn ee Etoobiya u doonayn.
Etoobiya iyadaan Doonayn, iyadaan doonayn Etoobiya dheh.
Etoobiyaan doonayn baan ka wadaa. Reasonka aanay Etoobiya u doonayna wax kale maaha, Etoobiya ma doonayso inay dekad qura ku koobnaato. Etoobiya waxay doonaysaa inay dekado badan wax kala soo degto oo ay tarsansiiso, oo hadday mid isku dhacaan ay ta kale u tagto. Etoobiya waxa ku dhacay trauma xilligii ay isdileen Eritrea. Etoobiya waxay gashay go'doon dekedeed. Hal mar baa meel allaaliya meelay wax kala soo degtaba ay weyday oo wadankii jaam galay oo khatar galay. Taasay wax ka baratay. Waxay doonaysaa inay isticmaasho Somaliland, waxay doonaysaa inay isticmaasho Jabuuti, waxay doonaysaa inay isticmaasho Kenya, waxay doonaysaa inay xitaa Soomaaliya ku wada isticmaasho, inay Boorsaciidta Suudaan xitaa isticmaasho, Eritreanka inay mustaqbalka isticmaasho. Etoobiya dekado badan bay doonaysaa.
Ku koobaya wadanka qura hadday doonso iskuma dhici karaanba.
Dee haa, sababtay uga cararaysaaba waa sababta. Midda kale, sidoo oo kale inagu markaa Somaliland waxaynu siinay deal aanay cid kale siinin. Dealkaynu inagu siinay waxa weeye inaynu saldhig military siino kow, iyo arrinta labaad oo ah inay
Iska daaya, tuuri maayo, dad baa fantastic tuur fantastic. Caawa interview baan ka qaadayaa, markaa yara suga. Haye, ku soco.
Iyo inaynu u jebinay oo aynu discount weyn siinay.
Ku soco, haye.
Mooji inaad la socotaana, Somaliland discount aad u wanaagsan bay siisay waddanka lea Etoobiya. Etoobiya halkii Jabuuti ka qaadi jirtay 2 bilyan oo Etoobiya, Somaliland waxay half, 50% bay u ogolaatay inay ka dayn doonto, oo Somaliland ay lacag bilyan ku dhow uun doonaysa inay ka qaadatay halkii 2 bilyan ee Jabuuti ka qaadi jirtay. Marka waxaasoo dee dhan baa jira. Etoobiya iyo inagu danaheena isku xidhan, inana waynu ka faa'iidaysanaa, iyaguna way naga faa'iidayaan. Ganacsigoodu hadduu inoo furana, dadkeenu wada qani bay noqonayaan. Walaweyntu East Africa oo dhan bay ka shaqaystaan.
Inagu meesha hoosu dhacu inagaga jira waa Etoobiya oo aynaan lahayn heshiis fiican. Etoobiya markaynu heshiis fiican gallo, waxay noqonaysaa qof kastoo reer Somaliland milyaneer buu noqonayaa. Ilaan dadkan Jabuutiyaanku business minded maaha, wadankooduna wadan furfuran maaha, wadankoodu waa wadan xirxiran, suuq xora ma laha. Liisan intaad samaysato wax lama soo dejin kartid, wax ma iibin kartid. Innaga dadkeenu wada business. Marka waxaynu noqonaynaa wadanku waa laga hodmaya, transportationka lacag laga hodmayaa, badeecadaha isgudbayaa laga hodmayaa, suuqa Etoobiya wax loo iibgeynaya baa laga hodmayaa. Iyadoo Etoobiya xidhan baynu Wajaale aad uga faa'iid. Markaa heshiiska Etoobiya aad iyo aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay. Dekbad baa la qaadanaya iyo deked baa la qaadanaya iyo waxaa ha dhegaysanina. Waa sheekada walaweynta wey. Sheekada walaweynta iyo dacaayadaha walaweynta ha dhegaysanina. Maanta hadday Etoobiya iyaga u tagto tidhaha dekedna siiya, wallahi orod bay ku siinayaan. 4 sa inagu heshiiskaasi wuxuu socday sanad, looyaro caalamiyaa loo qabsaday, maxkamadaha laysla tegayaa la qoray, wax walba waa la qoray. Farmaajo 4 saacadood buu ku saxeexay, isagoo fitashaari site buu u yimi, shaariyo surwaal siduu gurigiisii jooga buu u yimi, baddaa la geeyey, baddaa lagu Xasan Shiikhi lahaa Etoobiya waa cadow ayaa badda geeyey oo caruur ku laayay oo dhiig ku daadiyey. Intuu gacanta qabtay ayuu geeyey badda, liidu geeyey, markaasuu caruurtii ku dabaalanaysayna lagu laayay. Markaa ha dhegaysanina iyo waxaa dacaayadaha ha dhegaysanina, beenta ha dhegaysanina. Adduunku waa masaaliix, nin weliba maslaxadiisu raacanaya. Aad baan idin salaamayaa.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Bal falanqasan uu soo koob ninkaa fantastic bay saaran caawo dadkuna haystaabe.
Horta waan wada salaamaya dhammaantiinba inta joogta iyo intana daawanaysa. 200 iyo dhowr siddeetan baana daawanaysa. Waxaan nagu salaamaya salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan kusoo kordhin lahaa, waxaan maanta wararka ka arkayay Taiwan oo humanitarian Somaliland ku caawisay. Waa arrin wanaagsan arrinkaasi, howlo kalena way wadaa. Marka insha Allah iyadana guul baan ka suganaa.
Ilaahay idin.
Heshiiskuna waa wax soo socday weeyaan. Waqtigii Ingiriisku uu ka kacay Etoobiya iyo Xayle Salaase ka yidhi, "Saylac baan kugu bedelay reserve area, deegaanadooda dadkan hanu celino." Marka Xayle Salaase wuxuu yidhi, "Eritrean haystaa, Eritrea laigu wareejiye, ma raba halkaas." Marka innaguna waxaan doonay beriga inaan Saylac siino, reserve areana Somaliland lagu soo daro, xuduudeeda lagu soo daro. Waa kuwii looyaradu u tageen, Michael Mariano iyo labadii suldaan ee kale, waa kuwii iyaguna tageen ee heshiiska berigii Ingiriiska la soo galeen. Marka Etoobiya haddii sida la rabo aan ula heshiino, waa laga faa'iidayaa, oo dee Jabuutiba waa laga faa'iidaya, laakiin waxaa ka faa'iida dadka ehelka, qoyska meesha haysto baa ka faa'iida, dad kale kama faa'iidaan, dad shacaba kama faa'iidaan. Marka wax transitera la dhahda la furtaa oo dad baa alaabta u iibiya oo agensiya u ah. Agensiyadaa bay dadka Somaliland ay ka faa'iidayaan. Waa heshiisyada haddii la hagaajiyo weeyaan, iyo meelihii loo mari lahaa, kaabayaashii haddii la dhiso iyo madaragta xidhiidhadii. Marka arrinka Itoobiyana waa arrin wanaagsan buu inoo yahay in heshiiskaasi la dedejiyo oo wixii hortaagana laga guro qodxiisa oo looyaro loo qabsado, si hadhow haddii la isqabsado maxkamad lagu kala baxo. Marka anu intaa baan igu soo kordhin lahaa. Waan salaamaya, habeen wanaagsan baan leeyahay.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Bal in yar fantaasigow soo dhawow. Okay, internet ka wareegay. Okay, fantaasigow soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa. Ay beri horeynu sheegsano, waxaad igu tiri nin Ciise ah baan ahay, xusbiga Wadani baanan taageeraa. Haddeer waxaan ahayd arrimihii aanu ka sheekeynaynay. Fantaasigow, ma sanqar baa kula socoto? Ma maqlaysaa?
Waxaan wadaa waddan ku jira. Aad baa u mahadsantihiin horta. Waan salaamayaa dhammaan, maasha Allah, iyo asxaabta kale ee ku jira.
Waan ku siinayaa Hadalka eg, fantaasigo, hadalka waan ku siinayaa. Waxaad igu odhan jirtay xusbiga Wadani baan taageeraa, nin Somaliland daran oo Ciise ana waan ahay.
Aad iyo
Marka labaad, haddeerto halkan hoose waxaad kusoo qoraysa waa been. Muuse ma waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ma soo MOU kii hore maaha ee waa mid nayuun MOU baa. Alright, teeda kale, marka aanu dhaliilayno Ismaaciil Cumar Geelle, had iyo gooraale waxaad moodaa dhinaca Ismaaciil Cumar Geelle inaad ka safan tahay. Horta marka ugu horeysa, nin Somaliland dara ma tahay mise ma tihid? Soo dhawow.
Aad baa u mahadsantahay, maasha Allah. Horta nin Somalilander waan ahay, Somalilander pure baan ahay, wadankiisa jooga, alxamdulilah. Reer Somaliland ilaa aabihii ilaa awowgii reer Somaliland ah moogta. Waxaad kaloo tiri waxaad moodaa marka madaxweynaha
Haddaad Somalilander tahay, maxaad ula safataa Ismaaciil marka la dhaliilayo ama qadiyadda Jabuuti marka laga hadlayo iyo qadiyadda Somaliland u dhaxaysa? Sidii imika oo kale markaanu ka hadlaynay, Waxaad la safataa qadiyadda Jabuuti. Haddaad adoo Somalilandana sidaad qadiyadda Jabuuti ula safataa? Bal halkaa cadde iska leergaree.
Waad mahadsantahay walaal. Horta qadiyadda Jabuuti lama safto ee waxaan idhaahdaa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u dhaartay dal Jabuuti la yidhaahdo, danta Jabuuti buu ka shaqaynayaaye ha ku habsaamine oo waqtiyuu nagaga lumine aanu iskaga baxno Ismaaciil Cumar Geelle, oo Ismaaciil Cumar Geelle danta dalkiisa iyo dadkiisu u wadaa, annagana yaanan ku habsaamin oo waqti ay nagaga lumin.
Ma tiraahdo Waxaad tahdaa Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweyne wanaagsan, waa sidan iyo sidan, waa madaxweyne. Adigu waxaad Ismaaciil Cumar Geelle sambaati u samaysaa. Ileen anigu qof weyn oo siyaasada iyo siyaasiyada baan ahay. Beri horena hadal baan weliba kugu idhi, hadalkaa iga daabaad igu tiriyo, luuqaad igu soo qortay. Maxaad in aad Somalilander tahay, maadaama anigu qadiyad kale, aniga oo Somalilandera qadiyad kale lama safan karo, laakiin si toosabaad qadiyadda Ismaaciil Cumar Geelle ula safataa. Sidaad iigu sheegi, ii odhan kartaa Somalilander baana? Yaa ku yaqaana adiga horta marka ugu horeysa?
Waad mahadsan. Waad mahadsan.
Midda kale, qabiil baad Ismaaciil Cumar Geelle ku difaacaysaa.
Maya, horta
Adigu had wadankaaga iyo inaad qabiil kee kula qiimo badan? Wadannimo iyo qabiilkeebaa kula qarannimo iyo qabiilkeebaa kula qiimo badan?
Maya, wadankayga ayaa nin mar walba ila qiimo badan. Ismaaciil Cumar Geellena ma difaacay. Waxaan idhahdaa ninkay dalka dantiisa ayuu dadka dadkiisa wadaa, hawshiisana u yaqaanaa, waana nin waxaan aanu aaminsanahay nin expert yahay oo siyaasadda Geeska Afrika aada u yaqaana, oo Somalilandna boqol inta madaxweyne Cusra uu ku leeyahay in ka badan kule, oo dad samaystay oo ballaaran, oo haddii aanu faragelino aan dhibaatooyin badan kala kulmayno. Marka la jecel ay hayso, waxaan leeyahay war ninkan waa nin bala ee qorshe kasta oo dhignaba uu naga burburinta, daljacayl baa haye, inaga daaya baan leeyahay. Anu wanaag baan ka dhigaya arrinta.
Eeg, muxuu inagu samayn karaa?
Waxaan leeyahay ninka
Eeg, muxuu inagu samayn karaa Ismaaciil Cumar Geelle?
Bas su'aal wanaagsan. Ninkan horta awalan waa nin expert.
Awoodda haysta Ma noo sheegi kartaa awoodda uu haysto Ismaaciil Cumar Geelle?
Run ahaantii waa dul marayaa. Dad badan reer Somalilandna way yaqaaniin inuu Ismaaciil Cumar Geelle qof expert yahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin muddadii ugu noloshiisa ugu badnayd isagoo dhalinyaro ka bilaabay inuu sirdoon noqdo, inuu caalamka la soo shaqeeyo, inuu meelo waaweyn gaadho. Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu yaqaanaa habka loo maareeyo. Somaliland maanta adigoo
Hadda ma nin dalkiisu jecel yahay oo dadkiisa iyo dalkiisu wataa, mise waa nin power ku haysta?
Runaantan waxaan aaminsanahay waa nin loo codeeyo, waqtigiisana aan muddo korsi ku darin, dalkiisa dadkiisana jecel yihiin. Nin aada u wanaagsan weyaan shakhsiyan, ma garatay, oo dalkiisa dalkiisa wax u taray.
Ninka waa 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 Ismaaciil oo faragashanaya.
Marka waxaan leeyahay un Anu waxaan leeyahay un ninkani waa nin bala badan oo halis, oo haddii aan albaabadiisa galo waan ku gubanaynaa qorshe kasta oo Marka laxjecel ay hayso, waxaan leeyahay inaga daaya yuuna dhibaato wadankeena wadanka inuu ku samaynin.
Soo wada baxaya. Waayo, Ismaaciil ba iskaga kaalay. Ismaaciil ba iskaga kaalay. Okay, Ismaaciil ba Maxaan u tuuraynaa? Ismaaciil ba iskaga kaalay. Sidaad u aragtaa siyaasadda Somaliland iyo Etoobiya ka dhexaysa haddii Somaliland la aqoonsado? Sidaad u aragtaa Ismaaciil Cumar Geelle? Maxaa se isaga siyaasadaha Somaliland iyo Etoobiya dhex maraya kaga xidhan? Muxuuse u leeyahay yacnihii geeska waxa nabadgelya? Muxuu bal arrintii halkaa qofkii muxuu yidhi nabadgelyo dalka wax la isku aamini karo.